Bal haatanna, wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa nidaamka maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa daba socota is-afgarad dhex maray labada dhinac, iyadoo ujeedka u weynina yahay maamul daadejin. Nidaamka federaalka ee ka jira Soomaaliya ayaa ay dhacday in dhowr jeer ay murano ka dhashaan waxbarashada, gaar ahaan habmaamulkeeda dowladda dhexe iyo maamulada qaar. Haddaba ku wareejintan waxbarashada caasimadda maamulka gobolka Banaadir maxay ka dhigan tahay? Waxaan su-aalahaas iyo qaar kaleba weydiinay Maxamed Cilmi Tooxow oo u dhuun daloolo heerarka waxbarasho ee Soomaaliya. Waxa uu u warramay Axmed Beder.
Markii la yidhaahdo nidaamyada caalamiga ahu, dugsiyada hoose iyo ama dugsiyada asaasiga dowladaha hoose ayaa hay jiray. Sida badan dowladaha hoose ayaa haaya, laakiin waxa weeye dowladaha hoose waa hay-ado loo diyaariyey inay hawshaas qabtaan waaye. Laakiin maanta oo kale Soomaaliya oo kale waxaa isweydiintu ay tahay, ma tahay dowladda hoose hay'ad u diyaarsan amba mataqaana takhasus u leh inay howlahaas ay qabato? Waa su-aasha meesha taalo wey oo dhibka uu taagan yahay. Run ahaantii mana qabo saan ku ogahay maanta xaaladda waxbarashada Soomaaliya waxa ka jira oo iyo dhibkii laga soo maray iyo dalka maanta meeshuu marayo iyo baahida weyn oo loo qabo ummadda Soomaaliyeed in tacliinta laga dhiso oo weliba hoos laga soo dhiso oo dowladda juhdi badan ay geliso meeshii la rabay in la yidhaahdo dowladda hoose ha loo dhiibo. Anigu waxaan u arkaa inay tahay waxbarashada Soomaaliya oo hadda dib loosii burburinayo u arka aniga.
Waxaad tiri arrintani waxaan u arkaa mid lagu burburinayo hanaanka waxbarashada ee dalka. Ma noo macnayn kartaa walaaca kuu muuqda waxa uu yahay?
Si fiican u macnay karaa. Sababta waxaa weeye, horta waxaan ku sheegaya waxbarasha meesha sida saxda ay uga bilaabato horta waxbarashada asaasiga weeye. Waxbarashada sare waa qofka isagoo aqoon leh oo diyaarsan ayuu waxbarashada aada ka sare aadaa, ma ogtahay, iyo waxbarashada dugsiga sare. Marka waxbarasho bayskeedu waa waxbarashada aasaasiga, hoose dhexe ayaa aasaasiga ah. Inuu qofku halkaas uu ka dhismo ayaan waxbarashadiisa oo dhan bays u noqonaysa. Marka waxaan sidaas u leeyahay, dowladda hoose oo maanta Soomaaliya ka jirta oo lamida mataqaana waxu ahay waxyaabahan burburka kasoo kacay, maanta ehelna uma aha, mana qaban karto, mataqaana waxawaye mustawaheediina ma aha wey. Manaa wasaaradda waxbarashada waxaa weeye culeyskii haayay inta qaadi weysay isaga wareejisa weye dowladda hoose. Taa macnaheeda waxay noqonaysaa waxbarashada Soomaaliya ee la rabay in juhdi badan la geliyo oo aad iyo aad loo soo dhiso oo meesha eberka laga soo qaado, dabadeedna mataqaana hadda ee laga dhigo mid haddana ee qar laga sii tuuraayo oo dadan shaqa kulahayn ba laleeyahay hawsha wada. Aniga taasaan u arkaa, waana khasaara wey taas oo hadda ummadda Soomaaliyeed loo horseedaayo.
Ustaad, caqabadaha ay wajihi karaan maamulka gobolka Banaadir ee dhanka waxbarashada marka ay timaado iyo maareynteeda, hal iyo labo haddii aad noo soo koobtid, maxaa ka mid ah?
Anigu horta waxaan kamid ahay macalimiintii hore Soomaaliyeedna waa kamid ahay. 20kii sano oo burburka waxbarashadana waa kusoo dhex jira aniga. Marka waxaa kamid ah caqabaday oo horseedi karaan, waxaa kamid ah dowladda hoose horta awood iyo kawaadir u qumi karta shaqadaas horta ma laha. Marka caqabadaha ay imaan doona waxaa keliya oo dowladda hoose hadda iyo gruubka wada ay ka rabaan waxaa weeye imtixaanaan qaadna laga rabaa, maahine duulna ma kormeerayaan, duulna waxu ma tarayaan, maamul iyo macalin waxu ma tarayaan, buugna ma siinayaan. Waxay ka og yihiin amba ay u qabanaan haba yaraata ma jirto. Marka haddaana iskuulkiina aan la daryeelin, wax kale iska dhaafi, absad shay baan kuu sheegaya. Dowladda hoose maanta ma qaban kartaa ugu yaraan 400 oo iskuulo Xamar ku taala nidaafadiisa iyo mas-uulihiisa iyo dadka hoose u shaqeeya xataa ma bixi kartaa? Ma bixi karto, macalin iska dhaaftaas. Marka walaalo, arrintaas anigu waxaan u arkaa in hadda loo horseedaayo waxbarashada Soomaaliya in la burburiyo oo haadaan laga tuuro wey.
Waxaad sheegtay in muddo aad kusoo dhex jirtay dhanka waxbarashada, gaar ahaan intii dalka uu burbursanaa. Maxaad ku qiimeyn lahayd heerka waxbarashada dhanka tayada marka laga eego ee dalka Soomaaliya guud ahaan?
Horta waxbarashada Soomaaliya min 60kii laga soo bilaabay ilaa burburka laga soo gaarayay, marxalada Soomaaliya tacliinteeda meesha ugu sarreeya ay gaarta waa xilligii kacaanka weeye, gaar ahaan 10kii sano u horreeya weeye, oo mataqaana waxa waaye ilaa 70kii 90kii laga soo gaaray ay ahayd. Haddii loo soo noqdo burburkii oo 30kii sano ku dhawaadka oo lagu soo jiray, inta burburka lagu jiray wixii jiray runtii waxaa la dhihi karaa oo anigu aan aaminsana inay ahayd waxbarashadii jirtay waxbarasho manaahij kala duwan laga dhigayay ahayd. Waxaan ku magacaabi karaa waxbarashadii xilligaas jirta waxay ahayd waxbarasho dhiigjoojin ayay ahayd. Maantana dowladda hadda jirta amba iyo dowladihii kala dambeeyey waxbarasho wax saas lama siinin. Sababto waxaa weeye waxbarashada maanta dalka ka socota oo min dugsi hoose ilaa jaamacad socota oo Muqdisho iyo gobollada dalka ka socota, Hal arday ee qorshaha qaranka Soomaaliyeed ku jira ma jiro. Marka halkaas waxaad ka fahmi kartaa marka dhaawaca waxbarashada haysaad ka fahmi kartaa. Ma tahay waxbarashadii lagu dhisi lahaa dal burbura sida dalka Soomaaliya oo kale? Aniga waxaan aaminsanahay waxbarashada hadda socota ma aha waxbarashadii la rabay in lagu dhiso dal burbura sida dalkeenoo kale.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Cilmi Tooxow oo falanqaynayey in xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay ku wareejiso nidaamka maamulka waxbarashada gobolka Banaadir.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.